Waan maqlaa Taliya Xamdi inay leeyihin telefonka markay ku hadlayaan, iyada telefonka qabanayaan, amar siinaysa. Inay igu tidhi, "Hooyadaa ma nooshahay?" Oon ku idhi, "May, Allah u naxariisto." Oy tidhi, "Hooyadaa waa u fiicneed, waa nasiib badan tahaan u malayn. Waxaan rabnay inaan godka Jilicoo ku geysano, gacmahaygaan kugu jarjaro." Saasay tidhi. Marka iyadoo mar walba way hanjabaysa, galabnimadaa hore iyo subaxan dambeba. Qofka ilaa intaan airport ka soo baxaya ila socdayna iyada ahayd. Hadda gabadha Xamdi oo kale waxyaalaha igu tiri waxaa ka mid ahaa, "Meeshaan ragaa iska leh, dhulkii jinni ee ka timid iyo Jigjiga ku noqo." Saasay igu tiri. Taas maxay ku tusaysaa? Inay qabyaaladi ku jirto meesha. Airportka markaan ka soo degay, yarka immigrationka iyo dadkii, "Jamaal, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow" bay lahaayeen. Anna waan la kaftamay, waxaan lahaa, "Dhulkii aan xoreeyey baan usoo noqday." Saasaan kula kaftamay. Haa, ninkii waa baxay, ninkii waa baxay bay lahaayeen dadku, moogtahay. Waxaan rabaa inaan magaalada ku xaragoodo, waxaan rabaa inaan dhaanto dirgax ku tunto Muqdisho. Saasaan kula kaftamay dhalinyarada immigrationka iyo markaan soo marayay meesha.
Waa marka aad garoon ka soo degtay iyo markaad immigration
garoon ka soo degay intaan soo gudbay. Haa, boorsadaydii baan soo qaatay, si sharaf lan ku soo maray. Hotel airportka ku yaala gudihiisa oo Dakaale ay dhahaan baan degay. Hoteelka markaan sii gelayay yaa wiil igu yidhi, nabad sugidaan la shaqeeya oo ordaya iga dabeeyay. "Asalaamu calaykum, magacaa?" Markaasaan ku yidhi, "Waad i garanaysaa magacayga, maxaa tahay adigu?" "Nabad sugidaan ahay," buui. Nin marka aniga isugayayba halkan taagnaa oo yidhi, "War maxaad rabtaa? Annagaa ninkan oge." "Ma adigaa oghaa? Bes hay." Uu iska noqday. Hoteelkan galay.
Marka wax shaki ma qada xilliga?
Markaas shaki badan ima gelin. Waxaan islahaa de waa nin nabad sugida oo iskala ka hadlaya.
Inuu wax xaqiijistaa.
Haa, hoteelkii baan galay, checking baan sameeyey, qolkaygii baan galay. Qolkii markaan galay, laba nin oo ninkaa markaa iga soo daba ordayey ah iyo wiil kaloo la socda baa albaabka nagu soo garaacay. Wiilkii ila joogay ee isugayeyba oo qolka ila joogay bay dhaheen, "Soo bax." Way kaxeeyeen. Markaas shaki galay. Ilaa marka waxaan islahaa ama isleeyihiin, bal ogaada Jamaal meesha u socda, iyo xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan meeshaan u socda iyo waxaas. Markii waxoogaa uu maqnaa baan la hadlay, telefonka iga qaban waaye. Iyagii oo socda, labadii wiil oo socda igu soo noqday haddana. Waxay igu dhaheen, "Jamaal, amar baa nala siiyey, qolkaakaa ka soo bixi." Waa subaxii 9-kii iyo waxoogaa wey, 3 saac iyo waxoogaa daqiiqa markay tahay, markay saa leeyihiin. Oo maxaa jiro? Amar baana la soo siiyey dheheen. Mahad Carab Dhiblaa waa la dhahaa wiilkan askariga nabad sugidda ah ee ii imaanaya.
Kan marka hore ku imanaya?
Ha.
Markii u horreysayba?
Kan marka hore ii imaanaya, markan dambana ee wiilka haynaya Markan dambena la socda waa isaga.
Kan dambe la socda.
Tiimkaas markaas ii imaanaya isaga hormuud ah. Waa wiil sawirkiisa dadku soo dhigeen, wariyaashu dhibaabaa la dhahaa, airport ku dhibaa oo la yaqaanaba. Wariyaasha Soomaaliya markii ay arkeen waxay dhaheen, "Ninkan wuu dhibaa."
Maxaa la yidhahaa Carab?
Mahad Carab Dhiblaa waa la dhahaa.
Waay.
Wariyaashu aad bay uga calaacalaan.
Marka tiimka airportka haystuu madax ka yahay?
Tiim airportka haysta adigu kuwaasuu ku jiraa. Tiimka gabar baa haysata nabad sugidda, laakiin asagu kuwa ugu ronroon buu ku jiraa qiyaastii. Masaas ahaa bes. Markiiba waxaan sameeyey, xafiiskii ra-iisul wasaaraha ayaan wargeliyey. Waxaan ku idhi, "Saas baa jirta, waxaa la yidhi ma bixi kartid." Cabdiraxmaan Mustafa markaa ugu hormaroon la hadlay, wuxuu igu yidhi, "Dhib ma leh, annagaa la hadlayna." Waan sugay, isma sii dhibin. Waxaan is idhi, boorsadaada iska hagaajiso. Shaqadii aan u socday baan hawsheedii galay, inaan dadkii la hadlo oon dhaho waan soo degay, aan baballamiyo qof dadkaan waraysanayay iyo wixii. Waxyar kadib bay igu soo noqdeen haddana, waxay dhaheen, "Inaad joogtaan ayaan hubinaynay." War ani xaggeen aadi? Madaaqadan ka boodi, dabaqa afraad baan deganahay. Waxay dhaheen, "Bes, albaabkaan kuu taagnaanayna, waan ku ilaalinayna." War maxaa jira? Masaasay xaaladdu u culus tahay? Bas adniga marka Cabdiraxmaan Mustafkii baan ku celceliyay. Waxaan inihow, waxoogaa arrintu waxaad moodaa amar kor ka yimid weeye.
Waa adag tahay.
Marka Mahad Salaad baa amarka bixiyaa la yidhi markaas hore, iyo gabadh Xamdi la dhaho oo nabad sugidda airportka haysata iyadana. Iyadaa markaas wiilashan albaabka ii taagan La soo hadlaysa.
amarka siisay.
Waan maqlaa Taliya Xamdi inay leeyihin telefonka markay ku hadlayaan, iyada telefonka ka qabanayaan, amar siinaysa. Adugu markii waxaan u malaynayaa 2 saac meelahaas, adugu qadadii ku dhadhaweyd, ayaan dad kale la hadlay oon idhi, "Waxaas baa igu dhacay." Xafiiskii ra-iisul wasaarahana waan u sheegay. Waxaan idhi, "Niman yahow, ani nin wariye aan ahay, meeshaan u socdana waan idiin sheegay. Nin hadda meel kale u socda miya, arrimo bulsho. Haddii aad leedihiin amuu meel kale aadaa, dowladaha qaarkood markuu shaki galo waryaha qof bay raaciyaan la ay dhahaan government minder oo kor ka ilaaliya. Soo raaciyaan ku dhib iguma hayso, barnaamij arrimo bulsho wey, laakiin arrintan ma fiicna inay faraha ka baxdo."
Idinkana ceebba idinku tahay, anigana ceebba igu tahay. Bas, wax yar kadib markii anigana dad baan ku leeyahay oon garanaya, ama hadday noqoto NISA ama dowladda ama dadkii baan la hadlay, bal iisoo ogaadaan nimankan waxay damacsan yihiin, yaa midda kale hawshan wada. Waa la iisoo xaqiijiyey in Ra-iisul Wasaare Xamse oo kale loo sheegay oo uu yidhi ha la celiyo, waana ninkii markii hore lahaa soo dhowow. Waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh oo markaas Maraykanka joogay in isaga galabnimadii baa la wargeliyaa la igu yidhi. Mahad Salaad waxaa jira isagana Xuseen Macalin inay dhahaan oo la taliyaha amniga ah, ee Abshir Bukhaari, Alcadaala, rag lagu tilmaamay inay yihiin milkiilayaasha dowladda baa shirayay, hawsha ku jiray. Ani marka intii aan galabtii la gaarin waxaa ii soo baxday oo la ii sheegay inay dan kale leeyihiin oo ah inay habeennimada ila baxaan. Markaan ogaaday xafiiskii ra-iisul wasaaraha een isku haleynayay inayna waxba ii qaban karin oo ayna awood lahayn, dan kalena leeyihiin, wiilashii waxaan ku idhi boorsadeedii baan xidhay, waan soo degay, waxaan imid receptionka. Markaasay qayliyeen oy dheheen, "Ma bixi kartid, ma bixi kartid." Anna waxaan maxaa idinka galay, meeshaan rabaan aadi. Xaggee u socotaa? Ethiopian Airlines baan raacay baan ku yidhi, waan idinka noqonba. Qoladii shaqadaan u sheegay, waxaan ku idhi sidaan rabay ma noqonin, hawsha waxbaa khaldamay, dhibkaas baa jira, tigidhka ii bedel. Ethiopian Airlines baan rabay actually inaan raaco markaas waan iskaga noqdo. Waxay dheheen, "Ma bixi kartid." Bas, adu buuqii markii meeshii uu ka dhashay waxay noqotay markii hore ileen waxaan ahaa nin meel ku jira qol.
Qol ugu xaraysa.
Dad badanoo meesha joogaa ogaaday, dad baa sawirro qaaday, markaasaa baraha bulshada la geliyay marka oo la yidhi Jamaal baa la haystaa. Adigu markii dambe way isku noqdeen markii arrintii bannaanka u soo baxday. Adigu waxaan malaynayaa galabtii bay anoo receptionka meelaha jooga i yimaadeen. Xamdidu marka waxay tihi, "Annagaa tigidh kuu jaran." Waxaan idhi, "Uma baahnin tigidhkiina, anaa jaran." Waxay dhaheen, "Marka laguu jara noo soo dir si aan u ogaana inaad baxayso, baasaboorkana markaan diyaaradda ku saaraynaan ku siinayna." Bas, adigu sidaas buu ahaa. Hadda gabadha Xamdi oo kale waxyaalaha igu tiri waxaa ka mid ahaa, "Meeshaan ragaa iska leh, dhulkii jinni ee ka timid iyo Jigjiga ku noqo." Saasay igu tiri. Taas maxay ku tusaysaa? Inay qabyaaladi ku jirta meesha.
Macnaha ereygaas ku adeegsatay.
Ereygaas ayay adeegsatay, haa. Marka waxay ku tusaysaa taas inay qabyaaladi ku jirto. Gabadha aadka iigu hanjabaysay bay ahayd ee lahayd dhibba inaan saa ku yeelaan rabay, wallaahi saasaan rabay, saas. Waa gabadha nabad sugidda airportka haysata oo Xamdi la yidhaahdo.
Xamdi ayaa la yidhaha.
Inaayihii hadda ma xusuusta, laakiin waa la yaqaana Xamdi waa la Nairobidan xataa mar ku noolaan jirtay. Marka nin yahow, waxaan isleeyahay khalad inkastoo anu marka hore sameeyey oo ayna ahayn inaan Xamse iyo xafiiskiisa aamino.
Marka ay Markay ku leedahay dhulkan ragga iskale, meesha jinnida ka timid ku noqon, ma taagnaayeen Cabdiraxmaan iyo ragga kale ka hadlayso?
I think inay joogeen baan u malaynaya markaas, because intii subaxii ay la joogtay way fadhiyeen. Midda kale, galabta kale ee ay telefonka ku hadlaysay, marmar buu wiilku ii dhiibay telefon igula hadlaysay. So ma xusuusta inay galabta ahayd iyo inay subaxayd, laakiin horta waxaan xusuustaa subaxa inay igu tidhi, "Hooyadaa ma nooshahay?" Oon ku idhi, "May, Allah u naxariisto." Oy tidhi, "Hooyadaa waa u fiicnayd, waa nasiib badan tahaan u malayn. Waxaan rabnay inaan godka Jilicoo ku geysano, gacmahaygaan kugu jarjaro." Saasay tidhi. Markaas Cabdiraxmaan Mustaf iyo laba xildhibaan baa fadhiyay meesha oo miiska fadhiya ay saa leedahay. Haa. Tan kale in galabtii ay telefonka marmar ay lahayd yarka aan la hadlay ii dhib, ay la hadlaysay dhowr jeer markaas ay gruupka ahaayeen mooyaane. Marka iyadoo mar walba way hanjabaysa, galabnimadaa hore iyo subaxan dambeba, qofka ilaa intaan airport ka soo baxaya ila socdayna iyaday ahayd.